Gabadha kale ee aan ka hadlayo waa gabadha aad aragteen uu wiilku arooska kula jiro, uu wiilku arooska kula jiro. Codadkan, codadka qaarna waa idiin shidayaa. Kadib waxaa dhacday in gabadh yarayd ay sasto oo uu stress ku dhaco, ay murugooto oo iska oydo oo iska maxay ahayday ciishooto. Waxay samaysay gabadha yari magaalada Garowe u carartay. Magaaladii Garowe markay u carartay, waxaa jiray xaalad baa jirtay ku kalifaysa inay Garowe aado oo ay magaalada ka baxdo. Xaaladda jirtay waxay ahayd uur. Uurkaasna waxaa isla ogaa wiilka iyo gabadha. Labada qoy wuxuu ku yimi qaab qurbasiraa oo gabadha iyo wiilku way ismexerxadeen. Adigu maalin iyadoo Garowe joogto oo ilmaha iska soo xaaqi rabtay soo wacda oo iyadaa ila soo xidhiidhay. Wallaahi anu ma raadsan mana baadi goobin, iyadaa ila soo hadashay. Ay igu tiri, "Miya Cabdiyow, in adeer, waxaan rabaa inaan public-ga imaado oo aan xaaladayda ka hadlo." Waayahay baan ku yidhi, in adeer, ii warran say waxu jiraan. Waxay tiri, reerkaygii waxay rabaan in aanan public imaan, arrimo waaweyn baana jira. Waxaan ku idhi, arrimaha jira oo dhan iiga dhac oo ii sheeg oo ii sharax say wax u jiraan, wax iigu sheeg, waxna ha iga qarin, runtana ii sheeg. Waxaa dhacday in faamilka ay gabadhu ka soo jeedo ay isla qaateen in uurkaasna lasoo xaaqo oo la dilo ilmaha, gabadhana nin kale lagu daro. Iyadoo taa ka cararaysa oo ilmaheeda badbaadsanaysa bay ka soo carartay magaaladii iyo beledkii ay ku dhalatay ay ku noolayd. Markaa wax lacaga iyo wax dhaqaalaa ma wadato, reer bay dulsaar ku ahayd. Waxaan ku idhi, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, wiilkii guurka kaaga baxay ee aad isjeclaydeen ma kula soo hadlay? Haa bay tiri, wuu ila soo hadlay, shalay buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi sidee yacni xaaladaada iyo xaaladda caafimaadka wiil ilmaha uurka ku jiraan idin weydiinayay, wax kale ma jiraan. Kadib intaasuu iga waraystay, waanu caafimaad qabnaa baan idhi, sidii baan ku kala tagnay bay tiri. Koolkaasaa isugu kaaya dambeeyey. Waxaan weydiiyey, weli wiilkii miyaad jeceshahay? Waxay ii caddaysay inay weli jeceshahay wiilkii. Aduu gabadhii Garowe amni way ku dareemi weyday, waxay u carartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay gabadhii tagtay baan waxaan weydiiyey, magaalada Muqdisho wax faamila ama qoys ah oo ku joogaa ma jiraan baan idhi. Waayo waxaan weydiinayey gabadhan xaaladeeda iyo nolosheeda iyo badqabkeeda. Waxay tiri, maya, ma joogaan wax faamila oo aan ka garanaya. Markaa gabadh kale isla socdeen. Gabadhan yar ee dhalinyarada gabadhii la socotay baan la hadlay marka oo aan waraystay, xaaladdeeda ka waraystay. Waxaan weydiiyey, bal iga warran xaaladdeeda. Gabadha yar markaa way iska ooyeysay oo qof yacni lala hadli karo ma ahayn. Daqiiqad daqiiqad bay isaga ooyeysay, emotional u ahayd, u murugaysnayd. Maxay ahayday uur gabadh uur 5 bilooda waa dareemi kartaan, ilmo yar oo aan weligeed mataqaanaayay xaalad noocaas oo kalea soo gelin, stress badan uu ku furan yahay. Adugu waxaan isku dayey inaan yacni dejiyo, waxaan isku dayey inaan mataqaanaayay ku dhiirigeliyo inaysan ka baqin inay public timaado, oo iyaduna markaa rabtay. Waxay tiri, faamilkaygii baa isoo wacaya. Waana run, Faamilkeedii iyo faamilkii wiilka labaduba way la soo xidhiidhayeen, labada qoysba way soo wacayeen, waxayna ku tashkiilinayeen oo ay cir iyo dhul u marayeen in gabadhan yari aysan public imaan oo aysan ummadda Soomaaliyeed la hadlin. Codka waa idiin shidaya, codadka waa idiin shidaya. Cadaadis waxay ku saareen inaysan Maariya hadlin. Waxaynu ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed loogu cagajugleeyo, loogu handado haddii aad public timaadid oo aad ka hadashid oo aad xaqaaga u doonatid inaad ceeboobaysid. Waxyaabahaasna waa waxyaabo kuturikuteena oo xuquuqda dumarka ee Soomaaliyeed inta badan meel loogaga dhaco. Adigu waxaan idhi faamilkaaga la hadal, dhib ma laha, yacni maxay ahayd, taleefonkaa ku dhegaysan, laakiin u caddee in ay muhiim tahay inaad arrimaha qaar aad ka hadashid oo cadkaaga dhacsatid inaadeer sabab uu wiilkiina bannaankaa ugu raaxaysan karo, adigina aad bannaankaa ugu rafaadi kartaa ma jirtaan ku idhi. Isagii aroos buu ku jiraa, tamashluu ku jiraa, nolol qurux badan buu ku jiraa, dhibaatadii ma dareemayo, xaaladii ma dareemayo, cadaadis kuma jiro, waa iska qoslayaa, waa iska cunayaa. Adigiina halkanaad ooyeysaa oo aad culays kale dhakada ku wadaa baan ku idhi. Hana ogolaan baan ku idhi inaad xaqaaga aad lumisid. Adugu gabadhii meel walba laga soo wacay, saaka baa weerar lagu soo qaaday. Meeshay joogtay baa loogu tegey, waa laga soo waday. Waxaa la yidhi maxay ahayday, annagaa mataqaanaayay lacaga ku siinayna, ilmahaasna iska soo xaaq. Saacadda aan idinla hadlayo qoyskii gabadhu ay ka dhalatay waxay ku howlan yihiin inay ilmaha yar ee sabiga ay dilaan. Gabadhuna waxay ku adkaysatay inaysan ilmaha iska soo xaaqin. Taleefankeeda saaka waa laga qaaday, kilibkii ay soo dhigtayna waa laga saaray. Waxaana la diidayey in arrintan qarsoon ee bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon public la keeno. Way la soo hadashay, waxay tiri dhowr nin baan hareeraha kaga jiraa, waa layla joogaa, rag baan hareeraha kaga, yani waa adigu waa rag qoyskeeda uun wey ragga ay hareeraha kaga jirtay. Markaasaa iigu dambaysay taleefankeeda iyo maqalkeeda. Waxaa jiray cod aan ku uri iyada duub oo ninkii wuxuu ogaaday inay gabadhii public imaan rabto, kadibna wuxuu diiday inuu taleefon ka qabto. Codka waa idin maqashiinaya. Qoyska gabadhuna waxa ay rabaan inay ilmaha yar dilaan oo ay nafta dhaafiyaan, ay soo saaraan. Shareecada iyo diinta islaamkuna waad ogtihiin waxay ka qabto in ilmo yar la dilo oo sabiya oo aan dembi gelin oo aan khalad gelin. Aniguna taan ka dagaalamayo ee aan rabo inaan publiga wax walba ugu caddeeya waxay tahay ilmaha yar haddii la dilo, war Soomaaliya dhegeysta, ilmaha yar haddii la dilo oo nolosha lagu dilo, ilmo yaroo sabi oon waxba galabsan haddii la dilo, waxay noqonaysaa dulmi weyn oo ku soo wajahan gabadhaa yar iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaa yarna ilmaheeda in laga dilo anuu ma qabo. Ilmahaasi meher xalaalu ku dhashay, way isqurbasiraysteen bay, waasay ani ii sheegeen inay isqurbasiraysteen, inay ismehersadeen, in uu wiilku rabo. Xataa waxaan maqlay yarka xataa been wallaahi baanan uga sheegayni inuu ilmihiisa rabo, isaga qudhiisa cadaadis xoog leh baa ku socda Oo nin xora ma aha wiilka yar, nin xora ma aha. Haddaba waxaa la rabaa in ilmaha la badbaadiyo, waana sababta aan u go'aansaday inaan arrintan public-ga keeno. Codka haddaan idiin shidaya, dhegihiina ku maqla, dhegaysta wax walbo ay leedahay. Qofka ay la hadlayso waa wiilka walaashiis wey. Maadaama uu isagu diiday inuu taleefonka ka qabto oo uu is lahaa cod bay kaa duubaysaa aad ilmaha ku qiranaysid, anigu waxaan idhi cod ka duub uu ilmaha ku qiranayo. Maadaama uu ka cararayey oo uu diidayey in ilmaha uu qirto inuu aabbihiis yahay, si aysan cod uga duubin, block buu saaray. Codka haddaan idin dhegaysiinaya. Marka haddaad u malaynaysaan waxaan inay mala awaal tahay, haddaan codka idiin shidayaa, dhegeysta, dhegihiina ku maqla. Codkana ii sheegay inuu fasiix yahay.
Wiiga xanaajiyay dawlaa, dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihi waa wiil bay la soo laga jiro, wiilna galama rabe, aabihi waa bay ku tiraahdaa duuna.
Ma maqashaan codka? Ma la maqlaa codka? Ma maqashiin? Okay.
Wiiga xanaajiyay dawlaa, dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihi waa wiil bay la soo laga jiro, wiilna galama rabe, aabihi waa bay ku tiraahdaa duuna magaalada joogna. Waxaa ku dhahay aabihi magaalada ma joogo, Laascaanood tuulo ka baxsano ay caddeyn indhaha uga imaada. Waxay ku dhahday ayo ayaa aabihii noo wac. Dee maalin kuusoo sheegaa. Dee walaa wiiga xanaa, walaa ciil baa iga qabtay walaale. Dhakhtar baa ku jira. Dee dhakhtarka waa ayaa la hadal siiye, la hadalo gabadha, wax ku dhe dhakhtarka. Dhakhtar baa jooga hadda, meel jaaban joogaa, ma maqashaa? Ah, dee walaa dhakhtarkaa joogaa, magaca meesha suuliga agtiisaan joogaa. Dee waxaa la hadal maanta, dhakhtarkaa lagu dhiibayaa iyagoo la hadlo.
Okay, waa hal cod codkaasi oo ay gabadhu leeda ku caddaynayso. Gabadhu waa marka ay leedahay ee ay caddaynayso inuu codka in ay ilmaha rabto inay iska soo xaaqdo, laakiin ay raadinayso aabbihii dhalay ilmaha inuu taleefonka ka qabto. Codkan kale dhegeys.
Inuu joogaa miya? Wale suuqa malaynaya inuu joogo. Annada waa ilmaha baa rabaa inaan sawir ka qaato kowde. Computerka raba inaan sawir ka qaatee, muxuu haayey waxan baas ma garanayo waxay iga xujaynayaan. Wiil baa ila socda oo garow isku baranay baa ila socda, dhahayanaa dhahaya waa aabahay.
Waayahay, codkii caddaynta ahaa waad haysataan. Waqti xaadirka aan idinla hadlayana, labada family waxay isku raaceen. Faamilka gabadha dhalay horta cadaadis badan baa saaran. Faamilka wiilka dhalay baa pressure badan ku haya. Faamilka gabadha dhalay waxay rabaan in gabadhoodu ay ilmaha bannaanka keento. Maantana waxaa la rabaa in ilmahaas bannaanka lasoo dhigo oo bannaanka la keeno. Haddaba Soomaaliyey, wax walba dhegihiinaad ku maqasheen.
Say wax u jiraan, gabadhaa yarina gooray noqotaba mar uun way hadlaysaa. Arrin kalaa jirta marka. Arrinta kale jirtaan idiin sheegayaa marka. Waxaa jira gabadha aabbaheed oo ah nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada, in hadda ka hor la takooray oo lagu takooray inuu gabadh Madhibaana guursaday. Oo wallaahi say iyadu afkeeda iiga sheegtay wey. Wasay iyadu afkeeda iiga sheegtay. Reerkii gabadhu ay ka dhalatay ama beelweyntii ay gabadhu ka dhalatayna gabadhii waa dhinay gareeyeen oo waxay yidhaahdeen gabadhani waa Madhibaan. Gabadhani inaysan Madhibaan ahaynna way idin caddaha, laakiin waxa lagu takooray oo lagu diiday oo lagu dhinaygareeyey waa hooyadeed baa Madhibaan. Daasi intaa keliya wey. Arrinta waxa loo qarinayo ee loo diidan yahay in public-ga ay gabadhu ka hadashana, waxaa la rabaa ilmaha yar ee baby-ga ee gabadha caloosheeda ku jira in bannaanka loo soo saaro, la dilo, la maxay ahayday, la googooyo, iyadana xabsi guri lagu hayo oo aysan hadlin, si faamilka gabadhu ay ka dhalatay iyo qoyska wiilku uu ka dhashay ay u badbaadaan oo aysan ummadda Soomaaliyeed indhahooda ugu jeedin. Waaba intaas weeye. Waxa jiraaba waa intaas weeye. Wax kale oo arrintan looga dagaalamayo oo maxay ahayday loo diidan yahay in gabadhaas iyo wiilkaas laysu guuriyo oo loo diidayay in gabadhaas maxay ahayday loo meheriyo, waa laba arrin weeye. Arrin waa wiilkaas reerkiisa oo diiday gabadhan hooyadeed, qabiilka ay ka dhalatay. Gabadhan hooyadeed waa Madhibaan, laakiin gabadhu waa gabadh Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, way dhinay gareeyeen. Waa tan labaade, ilmo yar baa meeshii dhex yaalla. Ilmaha yar ma rabo ninkii dhalay inuu qaato oo uu korto. Reerkii uu ninku ka dhashayna ma rabaan inay qirtaan. Reerkii ay gabadhu ka dhalatayna waxay rabaan inay qarsadaan oo ilmaha bannaanka usoo tuuraan. Bal waay idinkaa idin weydiinayaa, ilmo 5 bilood jira oo maxay ahayday aan waxba geysan in la jarjaro oo lasoo tuuro ma arrin saxabaa? Culimmada Soomaaliyeed maxay ka qabaan? Waay gabadhaa yar ee xaqeeda u dagaalamaysa loo caburinayaa? Maxaa loogu diidan yahay inay faraxdo? Maxaa ilmaha yar loo afka loo hayaa? Waa maxay ceebta laga cararayo? Yani waxaasaan fahmi lahaa. Marka idink arrintu waa intaas weeye. Waxaa jira caddaymo kale oo aan hayo, laakiin caddaymahaas waxa aan soo bandhigayaa wakhtigeeda, waxaan la sugayaa. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa, haddii ilmahaasi uu adduunka imaan waayo, haddii ilmahaasi badbaadi waayo ama ilmaha bannaanka loo soo saaro la dilo, wixii dhibaatadaa geystay ummadda Soomaaliyeed waa inay u raacdaan. Waa in loo raacdaa oo la raadiyaa labada qoysba, waa in maxkamadda soo saaraa oo lagula xisaabtamaa. Marka insha Allah intaasaan arrintii kusoo gebagabeeyey, waana idin salaamayaa. Wixii mataqaanaayay aad gorfayn kartaan gorfeeya, qolalkiina soo furta. Arrintuba waa intaas. Haddii loo baahdo caddayma horlana, In lasoo fasaxana waa lasoo fasaxaya. Wabilahi towfiiq.